Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay u ogolaato madax dhaqameedka inay ka qayb qaataan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, waxaana uu yidhi:
Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qorshe yeelaataa. Waxani yaa ka hadlaya? Ma xukuumaddunbaa keli iskaga dhigaysaa, mase xukuumadda iyo salaanti iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadli doona? Anugu waxaan qabaa nimankii Ingiriisoo baddaa taagan haragga wax kaga saxeexayay, dee dhashoodii baanu nahay annagu. Marka wixii siyaasada waa ka hadli karaa. Wadahadalka Soomaaliyana dee taariikhda Somaliland ninkay ka lunsan tahay waxbaba kama qayb geli karo, waan u caddaynayn dadka. Markaana waxaan leeyahay salaadiinta yaan laga tegin ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ha lagu soo daro. Siyaasadda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto. Innagoo salaadiina waxaan ka codsanaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waayo ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso. Meel kasta haddii kala joogtay, wax dhibaato kastoo ku kala dhex timaada, wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland annagu diyaar baan u nay inaanu ka qayb qaadano, oon weliba si fiican uga qayb qaadano, waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugul yihiin dadku. Markaa madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay, waxay soo dhoweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya aynu markii hore Soomaaliya isku ahayn. Maanta ninkayna waan ka maarmay, been buu sheegay. Aniga Soomaali ma kala maaranto. Ka Itoobiya jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana dee uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ee halaysu soo dhoweeyo. Dadka kala fogeynayana dee ma cudurkan aan ku salina dadka Soomaaliya kala fogeynaya Somaliland? War waa dad wada dhashay, wax alayaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Nimanubay siyaasadda isoo qabteene, dee ummadda Somaliland iskumay qaban siyaasad. Nin koonfur intuu ka yimi yidhi waxaana wada waa qurane naga tuura ma jiro. Waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lala galay ee u badnaa, magaranaysaa, qaraabakiilka ayuunbaa keenay horta waxan. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas, wax la dafiri karana maaha, waananu ku adkaysanaynaa inaanu ka qayb qaadano.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.